Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Mar kastaba ah barnaamijyo ka hadlaya xaqiiqda dhabta ah ee taagan ayaad kala socon kartaa YouTube-kan. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Kenya wuxuu ku dhawaaqay in xuquuq shaqaalaha Kenya la mida la siiyey imaamyada masaajidyada Islaamka, macallimiinta dugsi quraanada wax ka dhiga. Waxa uuna sheegay inay lafdhabar yihiin, islamarkaana ay dowladdiisu ixtiraam gaara u samaynayso. Waxaan marka isdhinac dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidyada, goobaha cibaadada, dugsiyada ayuu cagafta marsiiyaa. Xitaa madaxweyne waa ka xisho waaye beydkii Alleh inuu yidhaahdo, war halka uu masaajidku ku dhisan yahay ma iibin karee, inta kale aan iibsado. Xitaa intaa waa laga waayey. Waxaan isdhinac dhigi doonaa madaxweynaha Kenya oo xuquuq meel u saaray macallimiinta dugsi quraanada, imaamyada masjidka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cirib tiraya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Hadal la fududaystay laakiin xaqiiqdiisa ay maanta soo baxday ayaa jira. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu fagaare ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka ku guulaystay uu yiri, isagoo weliba si gaara ula hadlaya Maxamed Xuseen Rooble, Farmaajo isagoo xilka haysan kara ayuu xilka isaga degay, uu tanaasulay, doqon buu ahaa, laakiin anigu ma noqon doono sida doqonkii Farmaajo oo xilka iskama dhiibayo, weligayna waan joogayaa. Maalintuu hadalkaasi lahaa Maxamed Xuseen Rooble, dad baa u haystay in hadalkaasi uu iska yiri, isla markaana aynan waxba ka jirin. Maanta 16 cisho Xasan Sheekh sharci la'aan ayuu madaxtooyada ku joogaa. Haddii ay hal sano u suurto gashana, waxaa meel ugu qoran inuu 10 sanona sii joogo. Maxay tahay sababta mar walba loo farageliyo maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aan loo taaba karin Jubbaland, Puntland iyo Somaliland? Halkee bay arrinta iska qaban laadahay? Madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay inta badan waqti ku qaataan caasimadda, laakiin xafiisyo gaara oo ay ku shaqeeyaan iyo howlo ka socoto maamuladaasi ma jiro. Maamuladaasi deked ma laha, garoon diyaaradeed oo caalami oo dhaqaale ay ka soo gelayaanna ma laha. Maxaa dhacay oo duruufta intaa la eg maamuladaasi ku kalifay? Ha iloobin, madaxda dalka maamulaysa intooda badanna waxay ka soo baxaan deegaanada aan kuu sheegayo. Waxaa ku abtirsada madaxweyneyaal dhowr ah, ra'iisul wasaareyaal, balse deegaanadooda dhibaatooyinkaasaa ka taagan. Maxaa farqiga u dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo saddexda maamulo goboleed oo kale? Marka saddex iyo saddexaan usoo kala qaadan doonaa: Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Doorashadii Baydhabo xaalkeedu waa sii cakarmaya, waxayna taagan tahay meeshii ugu xumayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeluu u jiheeyo ayuu garan laayahay. Qaabka ay doorashada noqon doonto doodo badan baa ka taagan. Doorasho qarsoodi ah oo sanduuqa lagu ridayo, doorasho gacantaaga oo lagu caddaynayo daqiiqad kooban madaxweynaha Koonfur Galbeed ama guddoomiyaha baarlamanka, labadaasi aa laysku haystaa. Madaxtooyadu maxay tahay sababta ay labada dhinac mid u dooran la'dahay? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Xiisadda guud ee Galmudug iyo Villa Soomaaliya iyo wixii soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogto YouTube-kana, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 1 bisha Juun sanadka 2026. Afeef, anigu wariyaan ahay, waxbaan iftiimiyaa. Shaqadeedu maxay tahay? Siyaasiga iyo siyaasadda. Waxba shaqaa kuma lihi siyaasiga qabiilku ka soo jeedo. Haddaad isku qabiil tihiin, hadduu adeerkaa yahay, hadduu abtigaa yahay, anigu taa shaqadeyda maaha. Shaqadeedu waa siyaasadda iyo siyaasiga. Wixii halkaa ka baxsan waxay noqonaysaa mawduuc aniga aanan ii oolin. Marka fadlan shaqadeyda haygu hiifin. Madaxweynaha Kenya wuxuu ku dhawaaqay hadal ay aad ugu farxeen dadka Muslimiinta ay Soomaalidu ku jirto ee ku dhaqan dalka Kenya. Wuxuu yidhi macallimiinta iskuullada maadiga xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin Mid lamida ayaa la sii doonaa macallimiinta dugsi quraanada ee ku yaalla gudaha dalka Kenya. Waa war aad muslimiintu ay ugu farxeen, macallimiinta iyo weliba macallimiinta khaaska ah ee Soomaaliyeed. Waan bogaadinayaa dowladda Kenya, waana uga mahad celinayaa, waana guul aad u weyn oo taariikhi ah. Dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalka Kenyana tani waxay u tahay fursad aad u qaali ah. Imaamyada masaajidada ayaa sidoo kale xuquuqda shaqaalaha dowladda lamid noqon doona. Ayadana waa tilaab labaad oo muslimiinta ay aad ugu farxeen, Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Marka warkaas war baa dhinaca yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hogaamiyaa dal iyo dad 100% Islaama. Ma jirto kiniisado ku yaalla gudaha Soomaaliya oo official ah, ma jiro meelo lagu faafiyo diin aanan ahayn diinta Islaamka. Dadka Soomaaliyeedna waa dad 100% Islaama. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidyada xitaa waa dumiyaa, iska daa inuu xuquuq u raadiyo macallimiinta dugsi quraanadee, dugsi qur-aankaba cagafoo marsiiya. Marka maanta waa madaxweynihii Kenya oo muslimiinta u hiilinaya iyo goobaha cibaadada, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkii ay ku dhisnaayeen goobihii cibaadada burburinaya. Foolxumo inoo dhiban ma jirtaa? Dalkii, qarankii, Soomaalinimadii meeluu ceeb u soo jiidin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga ima muuqato. Taariikhaa noo gelmayso. Waxaa maqal iyo muuqaal internetka laga helayaa cagaf masaajid duminaysa. Hal masaajid maaha, laba masaajid maaha, masaajidyo fara badan ayaa dhulkii ay ku dhisnaayeen la yiri madaxweynihii baa gatay. Ma xanuun baa noo dhimay? Ma fashil intaa ka weyn baa jira? Allow sahla amuuraha. Mar kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud filada tago, teeramkan iyo teeramkii ka horreeyaba, madaxweynuhu boos waxaan ahayn dhibaato kuma qabo. Bulsho jecel oo u heellan oo u sacbinaya ayaa waxa uu ku weynayaa hunguri ka galay boosaska danguud iyo midka shacabku ay leeyihiin. Madaxweynaha maxaa boosaska daba dhigay? Waa madaxweyne taariikh ahaan jecel inuu lacag ka sameeyo albaab walba, wuxuuna og yahay boosaska inay qayb ka yihiin Soomaaliya marka aad joogto halka dhaqaalaha faraha badan laga helo. Ma ogtahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa qaybo ka mida ballicii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho inuu geday, ganacsatana ay hoteello ka dhisteen? Waxaa keliya u dhiman Xasan Sheekh runwayga ay diyaaraddu ku cararto inuu yidhaahdo halkan guri ayayba ku habboon tahay in laga dhiso, ganacsatadaan ka gadanaya. Intaasuu khatar ugu jiraa. Mar kastuu booqdo garoomada kubadda cagta sida garoonka Stadium Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa qalad in la khasaariyo dhul intaa la eg oo la yidhahdo kubadda kolayga ama kubadda cagta, kubadaha kala duwan ha lagu ciyaaro. Waa qalad uu yidhi, waa in qayb kamida la gadaa oo ganacsato aan ka gataa. Meel ka fakanaysa, isbital, goob cibaado, goob lagu ciyaaro kubadda cagta, goob waxbarasho, maadi iyo mid dugsi quraana, madaxweynuhu albaab kala albaab kastaba saasuu u galay. Meeshaynu taagannahay arag. Marka goormuu dhargi doonaa? Ilaahay baa og. Laakiin waxaa hubaala 4 sano oo kale hadduu madaxtooyada sii joogo, dhulboobku sidan ayuu usii soconaya. Ma ka warqabaa madaxweynaha mase dad isaga ka hooseeya ayaa arrintan samaynaya? Waa su'aal dadka taageersan Xasan Sheekh ay isku madadaaliyaan. Madaxweynaha ma oga, madaxweynaha ma oga, sidan hadduu madaxweynuhu ogaan lahaa ma samayn lahayn. Runta la isku sheegaya, saxiixa dhulka lagu burburiyo waa saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh. Ma oga iyo waa og yahay iyo maba taaglinba meesha, magaciisiyaaba ku qoran meesha. Markaad boos rabto, straight madaxweynaad ugu tegaysaa, xafiiskiisaa gargaraacaysaa, warqaddaa lagu soo seexaya. Ha ku daayo waraarka. Marka maanta ma qiila loo heli karaa? Marka haddaan micno kasta u samayn, qiil ma laha, xaqiiqda ayaa saasa. Waayahay, hadal uu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaan dhayalsannay. Waxaan ka soo qaadnay wax iska caadiya, waxaan ka soo qaadnay mararka qaar wax aan suurtagal ahayn. Hadalkii uu Maxamed Xuseen Rooble sheegay muddo ka hor ayaan maanta aragnaa. Rooble muxuu yidhi? Rooble horta haddii aad ilowdo waan ku xasuusinayaa, haddaad xasuusan tahayna waa kuusii faahfaahinayaaye. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dowladdii Farmaajo gebagabadeedii, waana ninkii ka hor yimid muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalena u hiiliyey mucaaradka. Wuxuuna ahaa ninkii sababta u ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud Ay aqbalaan mucaaradka intiisa kale inay codad siiyaan. Si kale markaan hadalka u dhigo, Xasan Sheekh isagaa ayaa noo soo dhisay, isaga ayaa kursiga inuu yimaado sababteeda iskale. Waayahay, intaa kadib markii uu doorashada ku guulaystay ayuu Rooble u yeeray. Afkiisaan ka haynaa Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu ku yidhi: "Rooblow, Farmaajo doqon ayuu ahaa, haye, isagoo kursiga haysan kara ayuu iska dhigay, laakiin anigu doqon isaga lamida ma noqon doono, kursiga waan haysanayaa, mana ka degi doono." Goormuu hadalkaas noo sheegay Rooble? Maanta ayaan aragnaa. Marka haddaan baraarugnay, warayaa Rooble hadalkuu sheegay saxay ahayd, walaa Rooble siduu hadalka u dhigay run bay ahayd, meeluu u socdo male. Arrintaasna anigu baaritaan aan ku sameeyey. Ilaahay baa wixii dhici doona og, laakiin sida hamiga Xasan Sheekh aan cabiraynaa iyo siduu wax u rabo, wixii dhici doonana Ilaahay baa og. Wuxuu yidhi: "Haddii inta aan noolahay farsamo kasta aan ku joogo ama aan xoog ku joogo, Soomaaliya anaa maamuli doona, xilkaygana wuu taagnaan doonaa ilamaa dhowr iyo 80 haddaan kor u dhaafo." Waxaa la yidhi: "Sidee kugu suurtagelaysaa?" Wuxuu yidhi: "Hirshabelle iyo Galmudugaan haystaa, Raxan weynna qasabaan ku haysanayaa. Soomaaliya waxaa ka soo haray waa Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Somaliland halkaanaan u fadhiyaayo, cunaqabateyn kasta iyo meel kastay gargaraacaanba waxaan isku dayayaa in aynan aqoonsi helin ama ictiraaf. Waxaa kuu soo haray Puntland, qayb waqooyi bari la yidhaahdo ayaan cagta cagta u saaraya, halkaasaan taaka uga hayaa. Jubbaland aan soo hartay oo Mareexaanka gada degan oo adduunyada u nacab ogaadeen ha ku maamulo ayaan iyagana gacanta ku haystaa. Intaan Mareexaan haysto dhinaca Jubbaland, intaan Dhulbahanta haysto dhinaca Puntland, raggaasna isma dhaqaaji karaan. Weligayna talada dalka saasaan ku joogaya." Warkaas anigoo Cabdullaahi Balwaana ayaa idinka huba. Hadalkaasna wuxuu u sheegay dad ehel wadaag hoose ay yihiin. Marka sidee ka yeelaysaa mucaaradka Muqdishaa la yidhi? Marba dhinac baan u ciyaarsiinayaa buu yidhi. Maalinna dowladda Turkigaan leeyahay madadaali, maalin odayaasha Hawiye, imaamka Mudulood iyo ragga kale ee ixtiraamka Hawiye dhexdiisa kule ayaa aniga ila safan, si kale markaan u dhigo ii shaqaynaya, ayagaan u adeegsanaya. Mar walba ninka Hawiye markuu oda dhaqameed arko, waa dad inta badan Hawiyuhu oda dhaqameedka waa ixtiraamaan. Si lamida hadda marka aad joogtid dhulkan waqooyi bari ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, garaadka waa la qadariyaa, lagama daba hadlo. Garaadku markuu hadlo, siyaasiga madaxweynaha waa wada fariisanaya. Nimankan Abgaal la yidhaahdana waxay samaysteen oo dhaqan u ah imaam, waana diiniyan dhaqanka Abgaal iyo dhanka diinta aad 100% waa isaga dhow yihiin. Maxaa yeelay imaam waa waajib ahaan markii ay kooxi meel isugu timaado inay hal qof oo imaama ay samaystaan. Marka Abgaalna waa dad dhaqanka iyo diinta ku weyno, mar kastay imaamka arkaan ixtiraamay siiyaan. Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay: "Aniga Shariif waxaan u hayaa imaamka Mudulood iyo ugaaska Mudulood iyo kuwaasaan ku taakaynaya. Murusade oda dhaqameedkoodii ama ugaaskii ugu dambeeyo hadda la caleema saarayey ayaan lacag u ballan qaaday, isagana meel buu ii joogaayo, wixii Khayre iyo Mursade iyo Dayniile isagaa meel iga saaraya. Habar Gidirna mar horaan gacanta ku dhigo." Yaa ka haray Hawiye marka? Waa un Mursade iyo Abgaal, labadaasna taakan ku haystaa. Horta hamiga Xasan Sheekh waa ka. Marka hadalkii Rooble bannaanka ayuu hadda u soo baxay. Inay dhici doonto waa su'aal kale oo muhiimna inoo ah. Soomaaliya waa iska joogayaa kursi, suurtagal noqon mayso. Xasan Sheekhna laba jeer baynu suurtagal u noqonayn. Kow, waxba ma hambayn. Hadduu madaxweynuhu xitaa shacabka dhaafi lahaa, hadduu dhulboobkan iyo dadka uu ka oyisiinayo iyo bermigeydada la xirayo iyo dadka la cadaadinayo hadduu joojin lahaa, waxaa suurtagal ahaan lahayd in xal loo helo ama wax uun oo xoogaa hambayn ah uu ka reebto dadka uu rabo inuu hogaamiyo. Laakiin siyaasiyiintii uu la dagaalay, warbaahintii uu la dagaalay, shacabkiibuu la dagaalay. Meel u fiyow oo maanta micin bidi karo ma jiro. Dadka dadka ugu xiga ayuu barakicinaya. Maanta Hawiya isagaa matala, barakaca ugu badanna Hawiya ku hayaa, dhibaato kaluu Daarood ku hayaa, Digil Mirifle xabaduu kala daalay. Marka meel maanta ay ka suurtagelayso oo Xasan Sheekh taageero ku helayo aniga ima muuqato, suurtagalna maaha. Doorashooyinka, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in gacantaag lagu doorto guddoomiyaha golaha baarlamanka heer maamul goboleed iyo heer federaal.
Wuxuu rabaa in madaxweynaha gacantaag lagu dooro heer maamul goboleed iyo heer federaal. Arrintu waa la xumaatay, maxaa yeelay xildhibaanada ka soo baxay dhinaca Koonfur Galbeed layskuma hadlay karo, waa dad inta badan siyaasadda ku cusub. Waxaa dhici karta in qaarkood ay dhibaato ka qabaan oo ay arkeen Xasan Sheekh inuu meel walba ku duulayo, dadkii u awood sheeganayo. Wuxuu ka baqdin qabaa haddii xildhibaanada cusub ee baarlamanka Koonfur Galbeed la yidhaahdo gacantaag, armay qof kale ugu shubaan. Way dhici kartaa, maxaa yeelay kulligood ciil baa haya. Nin abtigii iyo adeerkii iyo eedadii iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa aad ku duushay, maanta haddaad tirahdo idooro, waxyaabaha ka imaan kara way noo muuqataa. Marka doorasho kastoo Koonfur Galbeed ka dhacaysa, madaxtooyada murugay ka qabtaa. Mar waxaa la yidhi sanduuqa ha la keeno, doorasho qarsoon ha la sameeyo, sanduuqaasi ha lagu rido warqaddii codbixinta, kadibna qofkii ku soo baxa aan aragno. Marna waxaa la yidhi gacantaag ha laga dhigo. Labadaba dowladdu waa ku fashilan tahay. Dhankii Galmudugna culaysadu waa sii kordhayaan oo beesha Cayr ayaa la rabaa in Qoorqoor loo adeegsado, kadibna ay meesha ka soo saaraan. Xasan Sheekh markuu ku dan gaarana inuu dhabarka ka toogto waa ka suurtoodaa. Waa ninkii Lafta Garanaya, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe intuu ku dan gaaray dhibaatadii la ogaa u geystay. Marka haddii beesha Cayr ay Qoorqoor gacanta ka soo qabtaan, ama farsamo ama xoog, Xasan Sheekhay u shaqeeyeen, wuxuuna hore u sii wadanayaa hawshiisa. Marka xaalku waa cakiran yahay, meel walbana culayso badan baa ka jira. Qayladhaanta beesha caalamka ayaana meesha ka mirnayn. Waddamo dhowr ah oo ayagu ka mid a waddamada sida weyn u danaynaya arrimaha Soomaaliya waxay sheegeen in aan la aqbali doonin wax aan wada hadal soo marin. Waxay sheegeen wax walba oo keenaya gacanka hadal, ciddii sabab u noqota inay tallaab ka qaadi doonaan kana digayaan. Dowladda Maraykanka ayaa laba jeer fariimo ad adag u diraysa madaxweynaha madaxweyneedku ka dhammaaday oo 16 cisho si sharci darraa u jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaaladda beesha caalamkana waxaa kiran tahay. Dhanka siyaasadda gudahana xaalkeedu waa allow sahal. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya xaaladaha taaganna bal insha Allah wixii soo kordhaa YouTube-kan ayaad kala socon doontaa hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.